Hadday aqoontu wax tarayso, aadanaha ilaalin kari lahayd. Markaas waa aqoonta keentay, maalan Yurub, Naaziyiinta iyo waxa kani markay wax wadeen, waa aqoonta keentay in waxa laaliya dadka handicapka ah, dadka naafada ah, ama maskaxda wax uga dhiman yihiin, ama jinsiyaadka qaar ka mid ah, in laga dhigo jiirka dawooyinka lagu tijaabiyo. Waa human being caadi oo nool oo waddanka degan, in la yidhahdo dadka wixii aan intaaj lahayna laga takhalluso oo baarlamaanku saxeexo. Dadka wixii aan intaaj lahayn, wax soo saar lahayn, dowladda iyo ummadda culays bay ku yihiine, in laga takhalluso. Waxaynu odhan karnaa adduunka aynu maanta joogno dowladaha ugu waaweyni waa kuwii waddanno dhan kula dagaalamaya afyuunka cab. Faransiis iyo Ingiriis iyo reer galbeedka kaloo daba jooga waxa ay Jayna dagaal ugu qaadeen in lagu qasbo dowladda Jayna inay afyuunka cabto. Opium war waa maqashaan, waa 100 milyan bay gaadheen baa la yidhahaa dadkii drop outka ee China, oo dowlado intay dagaal galeen, hal meel buu berigii hore ka soo degi jiray, dabeetana boqorkaa joojiyey, dagaal baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi waa inaad ogolaataa shan dekadood oo free port ah oo daroogada lagu iibiyo. Waddankii yaraa maxaa la odhan jiray? Hong Kong buu ahaa, jasiiradda yaradee meesha ku taallay. Jasiiradda muxuu Ingiriisku u qabsaday? Inay noqoto tawsiica opiumka meesha laga qaybiyo oo dadka loo qaybiyo. Xadaaradii reer galbeedka waata keentay Afrikaan nool inta lasoo qaado 1905, hadday dadka gaagaaban qaarabay soo qabteen, dabeetana zooga New York ku yaalla isaga iyo dhowr daayaree cage lagu wada xidhay. Markaasaa la yidhaha waa markuu bini aadamku soo tatawurayay, aanu weli soo gaadhin qofkan dheer, aanu imanin, kan iyo daayeerka ayaa isku mid ahaa. Waa niman culamo ah, nimanka intay bini aadam soo qabsadeen meeshaasi ku xidhaya. Dadka madmadoowa zooga la dhigo ee la daawado, Belgium ma waqti horead u malaynaysaa in la joojiyey? 240 reer intay qaadeen ayay zoo xero ay u bixiyeen alxayawaanaat albashariya ayaa waa zoo la daawanayo. 240 qoys oo buulkoodii iyo ilmahoodii iyo islaantii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan wada socoto. 1958 baa la joojiyey. 1958 ba waqti hore ah. 1958 baa la joojiyey inay Yurub tigidha u soo goostaan oo ay daawadaan dadkan madmadoowe meesha ku xaraysan, sidan waraabayaasha loo daawado iyo xoolaha iyo waxa kale loo daawado. Markaynu eegno adduunka iyo maanta wixii ka dhacay tatawuraadka kani, aqoontii badnayda la keenay waxay noqotuun in dadka badhna la gumaysto, badhna la laayo, badh laga takhalluso. Red Indianska dadkii la odhan jiray maaye soo boqolaal milyan dad ah oo xadaaro leh oo jira ayaa la laayay. Qaxoontigoodiina dowlad labaad baa timi, tii leynaysay mooyaane, markaasay isaga dhigtay inay qaxoontiga taageerayso, bustayaal furuqle iyagana siisay. Markaa badhna xabad baa lagu dilay, badhna bustayaal furuqlabaa ayaa loo siiyey kaalmadii la siinayay dadku uu ku noolaanayay. Waxaasoo dhamme ma aqoon daraa jirtay? Maya, waa markii xadaaraadku ugu xooga badnaayeen. Uu dowladda Maraykan ee hadda joogtaa wakhti yar bay leeyihin, 11 million people oo Muslimka u badan bay dishay, shan madaxweyne oo isku xiga, without reason, wax caqligu uu qaato aanu ahayn. Maxaa lagu leynaya? Aqoon baa leynaysay. Hubkaa cirka maraya iyo kan la isku ridaya, kan meeshuu taagan yahay sheegaya, waxaan oo dhamme waa aqoon. Aqoontu hadday hidaayada weydo, marka hadday hanuunka weydo, aadamaha waxba kusoo kordhin mayso. Waxoogaa yaryar baa laga yaabaa dadku inuu eego dawaa fiicnaatay iyo kanbaa fiicnaaday, laakiin insaanku markaynu kuwa ka warramayno, kama warramayno inta aqoon darrada u geysatay, waayo aqoonta baadhisteedu, dawada marka laydin qoro soo side effect bay leedahay.
Taarikhyahanadu waxay isku hayaan waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda iyama badan. Cilmi baadhistan la sameeyey iyo waxaan soo kordhay ee pollutionka iyo dunidii qarribay iyo noolihii baabi'iyey, waxa ka baabi'iyey, intuu wax ina taray iyo intuu ina yeelay ka taagantay. Sideedabana insaanka kibirkuunbaa ka batay, wuxuu ogyay baa yar. Walidalik baa Albert Einstein waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi: "Aniga agtayda," buu yidhi, "laba shay xuduud ma leh." Labada shay uu leeyahay xuduud ma leh waa maxay? "Alkownu wa ghabaa'u linsaan," buu yidhi. Universeka iyo bini aadamka qabinimadiisa ama jahligiisu xad ma leh. Weliba ma huba, buu yidhi, kownku inaanu xad lahayne, tan bini aadamkan iyada hubaa, buu leeyahy, inuu bini aadamku aqoon darradiisu aanay xad lahayn. Laakiin inta yare uu helay buu bini aadamku ku faanaya. Laba dhiboodba waa haysataa bini aadamku. Horta wuxuu ogyay way yartay, wuxuu ogyay way yartay. Maalan casrigan dambe waxyaabaha ugu tiro badan ee la yidhaahdo wuu horumaray maxaa ka mid ah? Maalan medicineka ka mid ah, socanka maaha. Waxyaabaha ugu badan ee hadda la leeyahay horumar weyn oo fiican baa laga sameeyey, siiba dagaalkii labaad ee dunida intii ka dambeeyey, siiba intii technologyga ku saabsan inuu wax sawiri karaa uu soo batay. Yacni in yaroo technologya la ogaaday, maalan in dhiigga markuu oxygeenta sido ama iyo marka kale in la kala sawiri karo, oo ah birta yare ku jirta dhiigga in gaar loo sawiri karo. Taasaa waxay keentay waxaan tirada badan leh hadda la wado, scan iyo MRI iyo waxaan la sheegay o dhan, inuu dhakhtarku wax ogaan karo isagoo aan qofka qalitaan lagu samaynin, baadhitaanada in wax badan lagu ogaan karo. Laakiin intee la ogyahay? Maca dalik 27-ka institute ee Maraykan leeyahay caafimaad, ninkii haystee deanka u ahaa kana mid ah waxaana yidhaahdaan maxay, mappingka maskaxda bini aadamka qoladan hadda hogaamise ka mid ah, ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Bini aadamku maanta wuxuu og yahay waanu magac u bixinay, waanu tilmaami karnaa." Waa lecture ujeedinayo. 4000 oo xanuun, 4000-aa kunee xanuun intaad u malaynaysaa in la daweyn karo? Waxaanu dawo u haynaa, buu leeyahay, 250. Waa dowladdii Maraykan iyo 27-keedii machad ee cilmiga caafimaadka baadhaya. Waxay leeyihiin 4000 oo xanuun baanu garanaynaa, laakiin 250 waxay leeyihin waa 6%. Walidalik baa waxaa lagu tilmaamaa mid kaloo baaxitha, magac adag loo aanan magaciisaba karin, asalkiisu male waa Hindi, laakiin Columbia University buu ka yahay researcher, ayaa wuxuu yidhi waxay bini aadamka waxaa loo filayaa, buu yidhi, marka imagination lagu sameeyo ilaa 1 milyan oo chemical reactions inay jidhkiisa ka dhex dhacaan. Waxaanu farafarayn karnaa, buu yidhi, oo bini aadamka dawo inta la siiyo wax laga bedeli karaa. Waxay la mid tahay, buu yidhi, adigoo haysta telefoon 1 milyan oo node leh, yacni shirkad telefoon oo 1 milyan oo bahal qaybisay, laakiin 250 la hadli karta, buu leeyahay. Netka la garanayo xidhani waa maxay? Waa 1 milyan oo telefoon baa xidhan, laakiin inta aad la hadli kartaa, buu leeyahay, waa 250. Waa labadii 150-kii kii hore sheegayay. Saa daraaddeed waxay leeyihin farmasiga dawada taallo ilaa 700 iyo waxoogaa chemically labadaa 150-kaasaa lagu camcamiyaa, laakiin inta kale weli dawo looma hayo. Maxaan tusaalayaashaa u bixinayaa? Ee dhallinyaradu waxay u haysataa inta badan wax walba inay dunidu ogaatay. Dunidu wax walba ma oga, intay jaahilka ka taa ka badan. Waxay yidhahdaan marka la eego dunida universeka inta aynu garanayno, kow asliyan 95% isaga kama war hayna, bay yidhahdaan. Waa dark matterka iyo dark energyga iyo waxaanay sheegayaan. Inta inoo muuqataa, bay leeyihin, waa 5%. 5%-kana aqoonta bini aadamku 10%, 10 of 5 ayaa ah, bay leeyihiin, inta ay in maanta la walaaqa ee wax laga ogiyo jaamacaadka iyo akademiyaadka iyo waxa dunida jiroo dham ay isugu tageen. Waxay leenahay iyadoo saasiya Waanay aqoontu marka horeba badnayn sida la moodayo. Hadda casrigan dambe waxa la soo saara aad buu u tiro badan yihi. Iyana waxay idhahdeen dhib kala haysato paperska cusub iyo informationka cusube la soo saaraa bay leeyihiin 10kii sanaba hadda waxay noqotay iyana waxaanu koobi karin. Maalan ninka dhakhtarka iminka jaamacadda ka soo baxay, informationku haya bay leeyihin intiisa ugu badani inaanay valid ahayn bay u badantahay marka loo ego buxuusta cusub ee soo baxday. That's why ay hadda leeyihiin hadday ku guulaystaan, dee waabay bilaabeene, in ay eega lagaga kalsooni badan yahay dhakhtarka nool, waayo isaga ka xasuus fiican bay leeyihiin marka loo eego. Waxa uu insaanku caqligiisuna ma buura, waxa uu og yahayna ma badna, laakiin intaa uu og yahay bay ahayd inay Ilaahay subxaana wa tacaala u geyso. Markuu cilmigu hidaaye waaye, hanuun waaye, waxaa ka dhashay in uu noqdo dhakhtarku ka dadka baadhanaya, dawo aanu u baahnayn u qor, baadhis aanu u baahnayn u qor, kanuu samee. Inuu noqdo ninka muxaamiga aqoon-yahanka ee qaanuunka ogi case uu og yahay inuu baatil yahay inuu difaaco, waayo lacag baa kaga jirta. Isagoo qofkan inaanu xaq lahayn ayuu haddana difaacaya. In mubarmijka maalan mobiladan iyo waxaan aynu haysanno kuwa soo program gareeyay inuu gurigiisana ka mamnuuco, adigana kuu dhiibo. Kuwa program gareeya qaar ka mid ah la tilmaamaya guryahoodu inuu mamnuuc ka yihi. Kuwa fog maxaa kuu tilmaamaya? Instagram-kana wada gashaan, ninka lihi isagu mobile, waayo wuxuu ku leeyahay waxtar ma laha, laakiin adiga waxaa lagugu program gareeyay haddaad gasho inaad addicted noqoto, aanaad ka bixin, so aad farta saa ugu riixayso saacaddaadu dhammaato. Isagoo og inuu caafimaadkaaga waxyeelaya ama noloshaada waxyeelaya buu isagu lacag u golay. Dunidu maanta say u taallo waa profit minded. Sidaa awgeed maxaa lacagi ku jirtaabaa la isweydiinaya, maxaa bini aadamka dani ugu jirtaa la isweydiin maayo. Aqoontu markay hidaayo weydo, meel gaaban inaad ka tusata kuwaasi malaa waa idinka fogyiine. Waagii aanu ardada ahayna Xamar joognay ayaa maalin, waa sheeko aan in badan ku celceliyo, nin professor oo Hindiya baa wuxuu dhigay saacaddan yare laydhka ee kilowatt hourka la yidhaahdo siday u shaqaysuu sharxay. Ragga kan waxaa loo tababarayaa dee inay ama injineero ama macallimiin waxaan dhigta noqdaan. Wuxuu markaa sharxayaa sidee loo xadi karaa. Wuxuu sharxay shan dariiqo oo ay suurtagal tahay in saacadda loo khiyaamayn karo. Dadkan maxaa loogu dhigayaa? Inay ilaaliyaan waan saacadahan iyo waxa kan dadku xadin. Ardadii loo dhigayey subaxii dambe markay suuqa tageen, in badanoo ka midi nin waliba intii reere uu garanayay buu maqluubka ugu soo xidhay. Marka muxuu taray ardayga cilmiga la barayay? Wuxuu taray inuu noqdo tuug xariifa. Accountant fiican baa tahay, laakiin haddaanad hidaayo haysanin tuug xariifa un baa tahay. Waa tuug la baray farsamadii uu wax ku walaaqi lahaa. Cilmi tib baad soo baratay, haddaanad Ilaahay ka cabsanaynin tuug xariifa un baa tahay. Aqoontu waxay wax tartaa markaasi oo ay tahay waxaynu leenahay noloshay wax ku kordhinaysaa marka ay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweyso. Dhan kale haddaynu ka eegno, aqoontu waa saddex qaybood. Waxay u kala fadli badan tahay ama u kala fiican tahay waxa la baranayaa siduu u kala qiimo badan yahay. Maxaa ugu qiimo badan ee la bartaa? Maxaad u malaynaysaa? Waxa ugu qiimo badan ee la bartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, khaaliqa ku abuuray, inaad barato iyo sifaadkiisa iyo maamulkiisa adduunyadan siduu u maamulo, iyo adiga dacfigaaga inaad addoon tahay aad qirto, inaad u sujuuddo. Aqoonta labaad bay yidhaahdaan waa wixii qofka bini aadamkaa ka warrama, waayo insaanku bay leeyihin jamaadaadka wuu ka fiican yahay. Marka aqoonta labaad bay yidhahdaan waa waxa insaan ku saabsan.
Aqoonta saddexaad ee aqoomaha ugu dambaysa waa tan innagu aynu ugu ammaanta badannay, chemistry iyo physics iyo biology waxaynu sheegno, natural scienceska waxay dhahaan, waayo waa material, waa matter waxa la baranayaa. Waxay dhahdaan aqoonta waxay u kala fiican tahay markaasi siday insaanka Ilaahay ugu kala dhoweyso. Innagase waxaad mooddaa in maskaxda laynaga qabsaday. Dabeetana aayad Qur'aana haddaan akhriyo idin idhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, wax wadaadadu sheegaan oo dee meelahan laga keenay oo dad aan aqoon-yahan ahayn ay sheegeen baa u haysataan. Haddaan se idin idhaahdo Albert Einstein wuxuu yidhi, hadda Albert Einstein sida loo weysaysta ma aqoonin, kaada iskagama meedhi jirin. Laakiin haddaan idhahdo Albert Einstein baa sidaa yidhi, Francis Collins baa sidaa yidhi, waa dhagaha wada taagaysaan, waayo aqoon-yahankii baa hadlay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay afar aayadood oo Qur-aanka ka mid ah: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Qur'aankaasi maadaama uu Ilaahay kalaamkiisa iyo Ilaahayna uu inoo sheegay yaclamu sira wa akhfaa, wax walba inuu isagu og yahay, innagu mulaaxadaadkeenna, aqoonta bini aadamku xaggay ka timaadaa? Waa mulaaxadaad, waa waxa qofku uu arko. Waxay la korodhaa aragga. Waagii hore biologyga wax badan lagama aqoonin, saa daraaddeed xanuunada dadka ku dhaca wadaadadii Kiristanku inay jiman iyo balaayo iyo dabayli dirdirteed dadka loo ogaa. Markii ugu horreysay microscopeka yare bidaa'iga ah la helay ayaa la ogaaday wax yaroo kaloo noolo oo qofka intuu galo bakteriya la yidhaahdo wax yeeli karaa inay tahay. Waxaa cirka meera iyo dayaxyadan iyo waxa socdo oo dhan wax badan lagama ogeyn. Waxay aqoonta bini aadamku wax garatay markii uu Galileo iyo intii la socotay ay telescoobka yaree bidaa'igaa sameeyeen. Kuwoodii hadda waa lagu qoslayaa waxay ahaayeen haddii imika lagu tusiyo. Laakiin goormay aqoonta bini aadamku baratay? Waxay baratay ishiisu markay dheeraatay. Soo ma maqashaan Soomaalidu inay ku mahmaado "Bini aadamku waa indha ku garaadle"? Waa xaqiiqo jirta. Khalqiga waxaynu ku ognay waxaynu aragnay. Walidaalik telescoobkii yaraa ee ninkan waa laga soo baxay. Dabeetana telescoobba waaweyn oo dhulka la dhigo oo cirka iyo samada iyo waxa guuxa iyo waxa maraya lagu eegaa la bartay. Waxaa la yidhi intan soke si fiican wax uga arki mayno, maxaynu samaynaa? Aan kor u qaadno, meel sare geyno. Oo idinkan maqlo satellite iyo waxbaa halkan la geeyey, waayo waxaa la rabaa intan ay hawadu qasan tahay in laga baxo, meel wax dheer laga arki karo. Kii laftiisii baa wax badan arki kari waayey. Waxay yidhahdeen waxaynu u baahannay musbaar aanaynugu soo noqon inaynu diro, baal yaroo kolba sawir soo diroo la yidhaahdo intaasoo light year buu sii jaray, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, soona noqon maayo. Laakiin inta uun aynu ishaaraad ka heli karno. Maxaa la raadinayaa markaa? Aragga in la dheereeyo. Xaggan kalena araggunbaa loo dheereeyey. Maalan waxyaabahan hadda wax lagu eege, waxan yare daqiiqa lagu arko, Axmed Zuweyl wixii uu soo saaray baa ugu khatarsan: 1 divided by 10 to power of 15 of a second. Wax dhici kara, reactionka dhici kara buu sawiri karaa. Yani 15 zero, hal 15 zero la dhinac dhigay oo second loo qaybiyey, waxa dhici karay sawiri karaan. Axmed Zuweyl wuxuu inoo kordhiyey isheennu inay hoos u dheeraato oo wax yar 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 ay arki karto. Aqoontu markaa maxay tahay? Khalqiga Ilaahay abuuray intaynu ka arki karna unba aqoonteennu leegtay. Dhegteenna inaynu dheerayno oo ay bal meel fog wax ka maqli karto. Waar adduunka cidima inagula nooshay? Bal waxa ishaaraad iyo signals ka yimaadaan dhegaysanno. Wixii physics dhe, chemistry dhe, biology dhe. Biology goorma horu maray? Marka bini aadamka gudihiisa aynu arki karno inagoo aan qalin. Maskaxda qaybta shaqaynaysa, qaybtaan shaqaynaynin, qaybta waa un in la sawiri karo. Soo duuduubo haddaba, intaynu arki karnaa adduunka way yartay, aad bay u yartay. Laakiin intiibaa kibir laga qaaday, intiibaa Ilaahay garab marisay, intiibaa waxay keensatay.
Inuu bini aadamku isagu isku addoonsado, isku dilo, isku laayo, isku gumaysto, isku boobo, isku dhaco bay keensatay. Hadday bini aadamkaasi Ilaahay rumaysnaan lahaayeen ama ay noqon lahaayeen kuwa Ilaahay ka cabsanaya, aqoontu bini aadamka waxbay ku tari lahayd markaa. Walidaalika ayuha alaxiba, waxbaa baranaysaan, laakiin hadduu Alla ka cabsigu raaci waayo waxtar ma leh. Adna waad lu go'day, sannadaha iska khasaaraynin, dadkana waad lu goysay, kuwii lacagta kaa bixiyey iyo kuwaad hadhow intaad waraaq ula timaado odhan doonto shahaadaad baanu sidanaa. Waa wada lugooyo. Waxay waxtar tahay markaad Ilaahay taqaano, markaasaad khalqigiisana wax tari kartaa. Marka aniga kelmaddaydu ma buura, waaba laga yaabaa wixii aan soo qorayna inaan waayey, mobilkay dhex gashay, laakiin soo duuduuboo waxa aan warka idinku soo koobayaa wuxuu yahay inaad waxaad arkayso ka buunbuuniso Ilaahay sameeyey wuxuu kaaga sheegay. Insaanku oo dhammi wuxuu aqoon haystaa waa data la ururiyey, xog intaad ururisay. Data waa af Norwiji, mala idinku data tidhahdaan, wasal halkii une in xog la ururiyey, dabeetana hadhow la analyse gareeyo, kadibna la tafsiiro, kadibna macno loo yeelo, qaacide iyo wax lagu sheego. Marka inaad adigu xogtii aad ururisay kaala buuranto xogtii Ilaahay kuu sheegay subxaana wa tacaala, Ilaahay kownkaba abuuray wuxuu isagu kaaga sheegay inaad garab marto. Kelmaddaydu waxay tahay markaa, Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegaa, marna Imaamu Shacbi baa loo nisbeeyaaye, cilmigu waa saddex taako oo taakada koowaad kibir baa laga qaadaa. Qofku inuu wax badan garanayaa buu ismoodaa. Dhallinyaradu had iyo goor markay shahaadaadka koowaad ama labaad ama saddexaadba soo qaataan, inuu cirka iyo dhulka kala hayaa buu ismoodaa. Taakada labaadna waxaa la ogaadaa bay yidhaahdaan inaad waxbaba badan garanaynin. Marka waxaan ku soo koobayaa, waar waxaynu haysanaana ma badna. Bani aadam oo dhan markaynu isku darro waxaynu ognay ma badna. Intaynu ognayna maanta kibir baa laga qaaday. Haddii aqoontaasi Ilaahay idinku a u celisaan, Rabu samaawaati waalardina, idinna waa idin anfici, dadka idinka dambeeyana waa anfici, aakhiradiinnana waxbay tari. Haddaase noqotaan aqoon-yahan aan weysada aqoonin, Ilaahay sida loogu sujuudo aan aqoonin, adna hoogti, kuwii ku soo dirayna waa kugu khasaareen. Marka Ilaahay inaynu baranno aan ka horraysiino tan kale, janniya naar inaynu ka fakarno aan ka horraysiino waxoogaaga lacagtee la shaqaysanayo, waayo tan waad ka tegaysaa lacag kastoo aad leedahay. Maadiyaadku wax anfacaya. Adduunka intaad u fakerayso ha ka badato intaad aakhiradaada u fakerayso. Adduunka waxaa laga yaabaa iminka inaad 20 sannadood wax soo dhiganayseen, malcaamad, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad. 20-kaas sannadood waxaad investgaraysan midaa baraka u barataan maa jira? Waa hadday hanuun weydo waa dalaal aan xuduud lahayn, hadday se hanuun hesho waa nafci adduunyo iyo mid aakhiraba. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed.